Xasan Sheekh waa diyaar garoobay, wuxuu u diyaar garoobay dalkan Soomaaliya inuu god ku rido. Wuxuu maanta soo kordhiyey baarlamaanka barri xirmaya inuu keeno shuruuc waddanka lagu kala qaybinayo, dastuurkii uu raba inuu bedelo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo isagoo raba baarlamaankii aan waxba la weydiin inuu iska furnaado oo baarlamaanka sharaftiisii iyo guddoonkiisii iyo ismaamulkiisii uu gacan maroojiyey oo asagu jeebka gashaday oo uu rabo inuu isku laayo baarlamaanka oo ay isku laayaan miiska buu soo waariday. Taas weeye middaa walwalka dhalisay oo aan maanta ka hadlaynay oo aan markii ka digay oo aan lahaa baarlamaanka berri hala soo xiro.
Xildhibaano ayaa marka diidan ama mooshin ka wada in aan wax isbeddel lagu sameeyo ama aan la furin cutubyada shanaad iyo sagaalaad. Adiga ma ka mid tahay?
Anigu ka mid baan ahay. Hadda mooshin baan wadnaa oo aan rabnaa aqalka sare guddoonka inaan u gudbino hadda. Waana wax khayr dastuuriya weeye waxaa Xasan Sheekh wado. Xasan Sheekh waa diyaar garoobay, wuxuu u diyaar garoobay dalkan Soomaaliya inuu god ku rido. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta ugu yeerayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay dalkooda meesha uu u wada ninkaanu ay u soo istaagaan. Dadku ayagaa waddankooda iskale, ayagaa ka mas-uula. Waxa weeye aqalladan dhowrka oo meesha ka jira waa in yaroo urursan, dadkaa ka tira badan. Dadku waa inaysan aqbalin dictator cusub oo inta wakhtigiisii dhammaaday iska sii fadhiya villada oo jeclaystay oo hameen 100 inta soo sawirtay u qaba inuu meeshan weliga ku noolaanayo. Dadku waa inaysan yeelin mustaqbalkooda, dadku waa inay raadsadaan.
Waayahay senator, sida la ogyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu baarlamaanka.